Casharkeenu maanta dabcan meel buu inoo maraayay duruustu ardayay. Waxa aynu markaa qaadanaynaa maanta, insha Allahu tacaala, adeegsiga sarbeebaha ama maldaha waxaa la yidhaahdo ama hadalka sogordaha ah ee, maxaan ku ihahday, daqsoon adeegsigiisa ayaan qaadanaynaa iyo qaabka loo adeegsado. Adeegsiga sarbeebuhu waa muhiim. Maldah marka la leeyahay ama sarbeeb, waxa weeye waa hadalka oo si xigmadaysan loo yidhaahdo, iyada oo looga gol leeyahay ujeeddo gaara, sida adigoo ula jeeda inaan dadka oo dhammi hadalkaaga uusan fahmin, asi dad gaara ay fahmi karto ujeedka iyo micnaha hadalkaaga. Maldah iyo sarbeeb waa isku mid, ama sogordo ama hadal delegan waa dameer iyo labadiisa dhagood waaye, waa isku mid weeye. Definitionkiisa ama qayb tacriifkiisa haddaynu saa ku sheegnay, waxa weeyaan waxaynu gelaynaa qaybihiisa. Qaybaha maldaha ama sarbeebta adeegsigeedu waa saddex qaybood. Waxaa la yidhahdaa qayb maldah humaag, qaybna waxaa la yidhahdaa maldahyaabeed, qaybta saddexaadna waxaa la yidhahdaa maldah maalmeed. Haddaynu isdul taagno mid kasta, maldah humaag waxa weeye waa wax guud ahaan ay ka midaysan yihiin maldahyadu oo akhbaarta daqsoon oo kale bay ka midaysan yihiin. Waxa uu u qaybsamaa qaybahan hoose ee halkaan inooga muuqda: buunbuunin, ekeeye, yamxeero, siloon sugan, qofayn iyo quusin. Kan koowaad ayaa u qaybsama oo ah maldah humaaga. Inta badanna waxa uu isagu khuseeyaa habsuugaaneed ayaa lagu tiriyaa, halka maldah yaabeedku uu yahay weero ama ereyo la adeegsado marka hadalka si adag loo yidhaahdo. Sidoo kale way ku kala duwan yihiin gobollada adeegsigoodu maldah yaabeedka. Maldah maalmeed waxa weeyaan waa sarbeebo la adeegsado maalin kasta, macnaha waa maldah maalin le ah oo maalin kasta la adeegsado, adigoo haddaa aan dareemayn ayay afkaaga ka soo baxaan oo markaa la adeegsadaa. Aan hoos ugu soo daadegno maldah humaag qaybihiisa. Buunbuunin ayaa ka mid a. Buunbuunin sida kaaga muuqata waxa weye waa ka badbadin iyo qofka oo aad ka badbadiso wixii uu ahaa, heer uusan gaarsiisnayn aad gaarsiiso. Tusaale, gabaygii ahaa "Godka lagu janneeyow hadduu goosan la carraabo, gasiinkii uu soo dhigay haddaad galiyo daad moodo." Macnaha ninkan martisoorkiisa ayuu sheegayaa. Wuxuu leeyahay gal waa meel biyo galaan oo goof weyn ayaa uu soo dhigayaa oo cunto ah. Macnaha deeqsinimadiisa ayuu halkaa uu kasii badbadinayaa. Sidoo kale ekeeye waxa weeye waa qof ayaa waxaa lagu metelayaa ama loo ekaysiinayaa wax kale oo caan ah. Waa halka kelmadaha carabiga la yidhaahdo tashbiiha ama wajhu shibi iyo aaladaha la adeegsado tashbiihaas. Iyaga marka waxaa loo baahan yahay marka in afar shardi la helo: loo eke, u eke, qalab iyo qaabkii uu u ekaan lahaa. Waa halka la yidhaahdo mushabbih, mushabbihu bihi, wajhu shibih iyo adaatu tashbiih carabiga laga yidhahdo. Yamxeero waa kelmad muujinaysa ama waa sarbeebta aad adeegsanayso oo muujinaysa, ama jumladan sadarka aad muujinayso ee akhriyaysa waxay muujinaysaa bakhaylnimo iyo qofka oo la leeyahay ama waxa uu haysto ku bakhaylaya oo kale. Tusaale ahaan, "Haantayda caanaha taqaan taababkaa go'ane, iyaduba tolliin bay rabtaa." Ee gabaygii noocaas ahaa ee "Tayday cuslaysaye maxaan tari nin ii cawday" iyo wixii la mid a. Amaba sadarkii kale ee gabayadii sarbeebta ahaa iyaduna ee ahayd, maxay ahayd? "Nin busaarad iyo baahi iyo bele ka qiiqayso, baktigaa xalaal looga dhigay inuu bislaystaaye." Macnaha bakhaylnimo ayay sheegaysaa xaddhaaf. Silan sugan Waxa weeyaan waa sarbeeb iyadana sheegaysa laba shay oo iska soo horjeeda, laba arrimood oo iska soo horjeeda ayay iyadana ay tilmaamaysaa. Tusaale ahaan, waxaan ahay mudeec, gabaygii ahaa aan maagista aqoone, marna macangag laayaan ah oo kolley maxaan ku idhahday aan waaban baan ahay. Waa laba jamilood iska soo horjeeda iyadana. Taasina waa taas. Qofayn waxaa lala hadlayaa qof, geed baa lala hadlayaa ama shimbir baa lala hadlayaa, waxaa laga loo ekaysiinaya ama sidii qof baa loola hadlayaa. Sida guuguulihii haddaad guga u ooyeysid, haddaad moodid keligaa inuu gubayo jiilaalku, kulligood addoommaha waxaa gaaray nabar weyn. Macnaha wuxuu qof buu ula hadlayaa sidii shimbirka guguulaha la yidhaahdo ama fin yahay adaa ololayo oo hil ciirsaday, haddii aan lagu imanin waad aamusi lahayd. Shimbirtii uu kula hadlayay markaa abwaankaasi sidii qofku ula hadlayay. Quusintuna waa qof loo qarinayo wax, maxaan ku idhahdaaye, ceeb ah, bakhaylnimo, maxaan ku idhaha fulaynimo iyo wixii la mida ayaa loo quusinaya, iyo maxaan ku idhahdaa been sidoo kale. Tusaale, ma taqaanid beento, ma taqaanid beentee, runta barashadeedaa bilo kaa hor joogtaa oo kale. Ama tusaalihii kale ee ahaa weligaa ma biqin oo mana baraq nuglaanine, warankiiyo bilaawaha buntukaa ka jecesha. Oo markaa qofkaana loo qarinaayo inuu fula yahay, kii horena loo qarinayay inuu beenlow yahay. Oo waxaa la yidhi ma taqaanid beentee, runta barashadeedaa bilo kaa hor joogta. Taas waa intaasaan kaga gudbaynaa. Maldahyaabeed waa hadallada yaabka uu keeno. Aynu sheegnay gobollada qaarkood inuu kala duwan yihiin, sida dhega, aga, wa, now, kow, hayaay, hay, shoh iyo wixii la mid ah. Iyadana markaa waa maldahyaabeed ayaa la yidhaahdaa. Gobollada qaarkood way ku kala duwan yihiin, gobolba sibaa looga yidhaahdaa. Maldah maalmeed waa macruuf inta badan oo waynu adeegsanaa. Maldahan waxa waaye, tusaale ahaan, xeeriyo fandhaal kala dhaceen. Gooray xeeriyo fandhaal kala dhaceen ayaad socotaa baad qof ku dhahday. Hal bacaad lagu lisay, waxaas iyo waxaas waa hal bacaad lagu lisay. Faan wale fari kama qodna, dheg looma jalaqsiin, cagaha wax ka day, ishii aragtoy bafdhe, hargaha looma jejebiyo, fuuqba gar buu ku dhegay, barqadii buu daaqaa, waa hasha ilalis iyo wixii la mid ah. Waxaa la yidhahdaa malda maalmeed. Micnahooda hadday ku noqono, faanoole fari kama qodna, xeeriyo fandhaal kala dhaceen, waa goor wakti dhacay wey macnaheedu, goor wakti dhacay. Waayahay, hal bacaad lagu lisay, waxaa waxba kama jiraan wey macnaha, waxaa waxba kama jiraan. Faanoole fari kama qodna, hawshu weli ma dhowo wey, hawshu weli ma dhow. Dheg looma jalaqsiin, waxaa loola jeedaa lama dhegaysan, hadalkiisi waxba lagama soo qaadin. Cagaha wax ka day, soco, carar wey. Ishii aragtoy bafdheh, dib looma arag, dib looma arag ayaa laga wadaa. Barqadii buu daaqaa, waxaa loola jeedaa waa doqon, doqon weeye ayaa laga wadaa. Fuuqba gar buu ku dhegay, waa yaabay weeye. Waa hasha ilalis, waa isu dhow yihiin. Carta iyo Carmo waa hasha ilalis, labada magaalo waa hasha ilalis, labada guri waa hasha ilalis iyo wixii la mida, way badan yihiin. Marka haddaan soo ururiyo, ardayay, waxaa loo baahan yahay guud ahaan waxaynu meeshaan ka fahmaynaa qaybaha maldaha iyo adeegsigiisa. Maldah humaagu imisuu u qaybsamaa, maldahyaabeedka inay ereyadaas yihiin wax ka sheeg haddii lagu yidhaahdo, iyo maldah maalmeedka oo inta badan ku badan imtixaamaadka iyo maxaan ku idhahdayay duruusta oo in badan lagu keeno imtixaamada, iyadana micnaheeda lagaa rabo. Intaas ayay inagu sheegaysaa.